Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Ugu dambeyn, kubaddii cagta oo soo dhowaanaysa, islamarkaana maalmo iska daa saacado unbaa markaasi naga harsan. Wax badan baan ka hadli doonaa Premier League iyo britole marka la baasi doono, sheekooyinkii kale ee dunida kubadda cagta suuqa baan soo mari doonaa, weliba xitaa Salaax oo lagu dhegan yahay, umuuro kale caalamka kubadda cagta ayaanu idineynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo weliba shirkadda bokisyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay, xulka qaranka wadankaasi Brazil ayaa weli waxa uu rajo ka leeyahay macalimu Jose Mourinho isaguna ku qanciyo inuu qabto xulkaasi Samba ama xulka qaranka wadankaasi Brazil. Dhowaan ayaa laga fiijiyey shaqada ninka lagu magacaabo Tite ama Tite, ninkaas oo weliba xitaa saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamayay gurigiisii in la dhacay oo dable hubaysanay ay u dabamareen. Ninka kooxda kubadda cagta ee Roma ee wadankaasi Talyaaniga ayaa hadda la doonaya in lagu qanciyo halkaa waqti la tilmaamayo in sheekadu aysan saalin. Weliba xitaa xogo ayaa laga soo bixiyo sheekadan, warar warbaahinta iska qoreysa keliya maaha. Abraham oo saacadihii lasoo dhaafay isagoo hadlay wuxuu yidhi, adeerkay wuxuu yidhi, anigu waxaan ku faraxsanahay ama sharaf weynba ay u tahay anna ii tahay in lala xiriiriyo xulka qaranka wadanka Bortuqiiska. Bortuqiiska keliya maaha in odaygii Mourinhoha Bortuqiiskana waa la xiriirinayaa, ku darso waa la xiriirinaya markaasi wadankaasi Brazil. Marka sheekadu wax la iska yiri waa kasoo gudubtay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ninka hore usoo maamulay iyo Tottenham, hadda waxaa leeyahay waxa uu qaban karayaa wadankaasi Bortuqiiska ama wadanka Brazil, labaduba way u dagaalamayaan. Laakiin isagu horta Bortuqiiska inta albaabka uu ka xirto Brazil ma aadi karayo, Brazil ma aadi karayo. Waxay keenaysaa marka booskiisa inuu kusii adkaysto, isla markaana uu iska diido. Cadaadis adag buu la kulmayaa ayaa la yidhi saacadihii lasoo dhaafay. War ninkii Di Maria ah wuxuu yidhi koobkan waa keygii. Inta koobkii uu soo qaatay buu markaasi wuxuu meel kasto adduunya anaa iska wadanay buu yidhi. Cajirkiisa lugta midigta ayuu isagu kusoo wirtay koobkii. Markaasuu yidhi, horta kan muxuu meel iga maqnaadaaba, marka Messi ha iska qaato buu yidhi birtii, laakiin isaga anigaba maaragtay korkeyga bay kusoo wirnaanaysaa. Sawiradii ugu dambeeyey laga qabtay ayaa lagu arkay markaasi koobkii lagu daray saddexdii xidiga xulka qaranka wadankaasi Argentine oo si rasmiya ninkan isagu jirkiisa ugu daabacay, kadibna meelaha la wareegay. Ninkan waa ninka faynalada baa la yidhahdaa. Bartiisa rasmiga waxaa ku xiranaya Instagram-ka 22 milyan oo taageerayaal ah. Waxa uu ku yidhi, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, Copa America kadib wixii aad noo saadaaliseen, noo rajayseen, maantana waan helnay. Wuxuu yidhi markaa haddana Argentine aanu ku wada raaxaysano. Bartiisa rasmiga ee qoraalkaas soo dhigay. Ninka lagu magacaabo Blaise Matuidi ayaa dunidoo dhan bay macsalaameyneysaa kadib markii kabaha kubadda cagta uu iska siibay. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Blaise Matuidi oo isagu ciyaaraya naadiga Inter Miami ee wadanka Mareykanka, isagu gebi ahaanba heshiiskiisa inuu dhammaanayo 31-ka bisha December. Marka uu soo gabagaboobana waxa uu isagu sheegay inuu gebi ahaanba caalam kubadda cagta iska casilayo, isla markaana uu ka dhammaanayo. Waxa uu ka mid ahaa mishiinadii ama muhandisiintii ama injineeradii hindisay koobkii dunida ee 2018-kii xulka qaranka wadanka Faransiiska. Faransiisku way dadaaleen, laakiin farqigu wuxuu ahaa Faransiiska ilmaha hadda ilmo qadka dhexo maaragtay iska tacbaan oo jalaato cun ah iyo rag shaqaystay oo shub ah oo N'Golo Kante iyo rag kale oo markaa Blaise Matuidi iyo dhexda haddii lagu geeyo libaax dhexda taagan oo aadan ka baqaynin raga ayaa kaa jira baa lahaa dhexda marka la geeyo. Laakiin hadda ilmo yaroo maaragtay bastafini balaayo kasoo dharjiyeen bay meelaha kuu keenaya, markaas bay kuleeyihin koob duni baa ku qaadaynaa, caqliga ma gelayo baa layidhi. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaa marka Blaise Matuidi, wiilka cajiibka isagu dunida kubadda cagta inuu macsalaameynayo. Wuxuu leeyahay sharaf bay ii ahayd sanado qurux badan ilaa iyo 35 sano anigo aan soo ciyaarayay min caruur ilaa iyo maantadan. Markaa raggii waaweynaa dunida kubadda cagtuna way macsalaameynayaan, waxay leeyihiin adigu waxaad ahayd haliyey isla markaana cajiiba. Talyaanigii waa ka daray. Talyaanigu marba waxbuu isagu markaa waxbuu soo alifayaa. Hadda wuxuu keenayba lama xiran karayo midabada qaar oo maaliyadaha qaar, macnaha haddaad midabadooda xirataan layskama yeelayo.
Dhulka baa la isku jiidi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Serie A-da waddankaasi in sheeko kale hadda ay ka imanayso. Waxaa leeyahay sharci cusub baa laga alifi doonaa. Sharcigaasi wax kale maaha, waxa uu noqon doonaa mid kooxaha qaar laga mamnuuc ama kooxo dhan laga mamnuucayo in markaasi midabka cagaarka lagu badiyo maaliyadaha ay xiranayaan. Sababta waxaa lagu sheegay in TV-yada ama markaasi warbaahintu marka la daawanayo in badan aan la arki karin. Sidaas daraaddeed waxa laga bedelo baa layidhi wax kastoo khatar ku ah indhaha daawadaha ama xitaa si fiican aan loo arki karin marka la eego. Si markaa dee dadka daawanaya haddii quality-ga ay fiicnaan waayaan maanta qarash haddii ilan kubadda cagtu waxay noqotay qarash maanta adig kuma bixinaysa haddii markaa way fiicnaan weydo markaasi. Marka waan arki doonaa. Waar ninkii ahaa Robert Lewandowski wuxuu isagu ka hadlayaa Lionel Messi. Waxa uu isagu waraysi siiyey shabakada Sport ee waddanka Spain. Cabaadkiisii baa dhacaya, moogtahay ninkii ahaa Robert Lewandowski waa la haystaa isagu. Waxaa la yidhi adiga maxaa sankaaga dheereeyey baa lagu haystaa. Waxaa waaye waa horyaalka waddanka Spain, isagu waa la isku dhagan yahay. Robert Lewandowski ayaa isagu wuxuu ka hadlay Messi, wuxuu yidhi in badan buu cadaadis la kulmayey, ugu dambeyn cadaadiskaasi kadibna sanado dheer ugu dambeyn riyadiisii waa helay buu yidhi. Haa, taariikh weyn ayuu isagu qorayaa si lamida Maradona buu yidhi. Sidoo kale ninkan wax kasta waa xaqiijiyay, isagu waa GOAT-ka dunida kubadda cagta. Haa, kani waa GOAT-kiiba la sheegayey, haddana ha ku raaxaysta koobkiisii buu yidhi. Bal qiyaas buu yidhi markaas isagu wax waddankiisa uu la sameeyey. Wuxuu yidhi waan jeclaan lahaa anigu inaan maalin garoon la galo aan la ciyaaro ninka cajiibka ee Messi. Kani Argentin iyo weliba xulkiisa waxay ahay musharaxiin xoogan buu yidhi isagu. Guuldaradii Sacuudiga waan ogaa buu yidhi ninkan iyagu in finalkay gaarayaan, hubaal weliba ay ku guuleysanayaan, waa shaqaysteen buu leeyahay. Waryaa waxaa la yidhahday maxaa lagu siiyey casaan oo weliba saddex jaalle, saddex markaa kulan lagu ganaacay? Warwoniyo wuxuu yidhi aniga xaalku iguma qurux badna, laba jaalle inta la isiiyey casaan laigu daray, lii kalba kalbeeyey, haddana maaragt weli waa laisii daba joogaa buu yidhi. Saddex kulan in lai ganaaxo garsooraha iyo weliba iyo tababaraha sheekadu waa ka weyntahay buu yidhi. Marka wax badan oo daha gadaashiisa unbaa marka ka soconay, wax kaloo aan dhihi karna ma jirna buu leeyahy. Wuxuu yidhi marka la eego waxaan la hadlay buu yidhi Xavi, waxa uu ii sheegay inuu daawado garsoorka iyo waxa uu markaas isagu uu sameeyey. Waa daawada buu yidhi, wax kaloo hadda aniga aan dhihi kara ma jira buu yidhi. Marka umuurtu waa adag tahay, saddex kulan ha ani sankayga aan taabtay maali saddex kulan liigu ganaaxa buu yidhi. Sankii ma idinkaa iskale mise anaa iskale? Sheekada odag waxaa waaye meeshaan waxaa la yidhi adiga kibir baan kaa dareemaynaa ka dhacday marka meesha. Isaguna waxbuu sameeyey, macnaha markaa wax un baa markaa la tilmaamayaa in lagu haysto. Halka reer Barcelona meelaha la taagan yihiin waana la dulmiyey, waana la faquuqay, waana la fiirinayaa, waana la yeelayaa. Marka waa las adig un hayaa. Marka waan arki doonaa Robert Lewandowski saddex kulan buu idinka maqnaan doonaa. Waxaan arkay reer Barcelona qaarkood oo la war niyo ninkan annaga maxaa noola kaga ganaaxay, muxuu haleeyey? Waxaa loo ganaaxay ninkan soo ma qaadan kulankii ugu dambeeyey ee Osasuna ma ahayd kulan baad la ciyaareyseen koox, soo ma qaadan casaan, laba jaalla buu qaatay, casaan baa markaa lagu ganaaxay. Ninkan waxaa loo ganaaxay baa la yidhi markaasi in uu isagu sameeyey fal markuu ciyaarta kasii baxayay. Muuqaalka dib u daawo, waad arkaysaa sankiisa buu isagu taabanayo. Ha, macnaha waxaa la yidhi adiga waxbaa gashay, ujeed kale baad lahayd, waa lagu ganaaxayaa. Jug baa saddex kulan. Marka saddex kulan oo hadda aad Depay iyo Ferran Torres, Atletico Madrid iyo kuwo kale aad uga hortegi rabtaan ma garan karayo, waan arki doonaa. War Premier League kubaddii cagtu waxaanu niri goorma iman doonta, goormay iman doonta, goorma, goorma, goorma? Laakiin beriteedii saacaddan saacaddeedii waxaa waaye waa sii shidan doonta, shaashadaada waa sii shidanaysaa, TV-ga sii diyaarso. Maxaa yeelay Premier League baa soo noqonaya, weliba isagoo dhadhan ahaan ka duwan marka laba bardhigo kulamadii kale. War fiiri, unbelievable bay noqon doonaan marka la eego. Ma sahlana nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo Aston Villa habeen dambe shanta markaa 3da galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Ha, waa Boxing Daygi baa bilowday markaasi kulamadii xiriirka la iska daba ciyaari jiray. Boxing Daygi soo 26-ka maaha beritole shan 3da qadar 30 daqiiqo Tottenham Brentford, kadibna 6da maqribnimo waxaa ku jirta Crystal Palace iyo kuwo kaleba ciyaaraya, Everton baa ku jirta 8dii qadar 30 daqiiqo nadiga kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Liverpool baa daawanaysaa. 11-ka haddaad soo jeedi kartid West Ham iyo Arsenal, waar hogaamiyaashii horyaalka baa ciyaaraya. Ma koox caadi baad u malaysa adigu? Maya, waa kuwani, waa hogaamiyaashii horyaalka. Marka iyagu Spain ma soo noqonayo, Serie B-dii baa laga ciyaaraya Spain, todobaadka dambe bay noqonaysaa. Laakiin marka la ciyaaro ilaa iyo Isniinta ilaa iyo dambe, waa maalinta maalinteeda dambe xitaa waa la isjiidjiidayayo, Premier League baa la tumaya oo la garaacaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay aaminsan tahay markaas iyadu in wiilkaasi ugu dambeyn qaadan karto Dion, laakiin waxay aaminsan tahay in Barcelona lug ay u laaban tahay. Maqli jirta hebel luga u laaban, macnaha ma toosna, waxa waaye waxaan daacad kama aha. Barcelona waxay, Man United waxay aaminsan tahay Barcelona inaysan daacad ka ahayn iibinta Frenkie de Jong. Waxay leedahay haddii daacad ay ka tahay mar hore bay markaasi ay soo diri lahayd wiilko. Weliba xitaa waxay doonayaan keliya in dhaqaalaha sare ay u qaadaan. Ha haddaad doonaysaan waa kaa, waa idinka qaadan, haddii kale nuu kala wada inso doontaan. Xale Liverpool waa kaga hormareen baa layidhi. Marka Barcelona 80-ka milyan haddii idin gafto, idinka idin taallaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba canugii yaraa Kylian ayaa lagu soo daray inuu la tababarto kooxda koowaad baana loo amray, 15 jir canugo. Odayga Mbappe baa markaa lagu koolkoolinayaa, waa la koolkoolinaya ninka ayaa la hadli karaa, ninka ayaa la hadli karaa. 74 2 saac keliya kasoo wareegta koobka dunida, waa la ciyaaraya. Aniga laakiin waxaan uga baqayaa dhaawac, dhaawac baan uga baqayaa, maxaa yeeley marka sidaas oo kale laacibinta ay kasoo laabtaan waad garan kartaa inuu nastaba u baahan yahay. Laakiin hirgirigta isjijiidka PSG dhexda aan gala haddaad tirahdid adaa ka cabaya. Marka waan arki doonaa. Canugii yaraa walaalkii Ethan ayuu la tababaranayay, weliba kooxda koowaad ayaa lagu arkay. Ninkii ahaa Klopp ayaa ka walwalsa marka la eego xidigihiisii weliba u dabaaldega Christmaska. Weliba xitaa waxay ka walwalsan yihiin xidig kale oo isagu dhaawacmay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan sahlanayn, isla markaana Darwin Núñez ayaaba laga sii baqayaa isagu dhaawac inuu yahay. Yaa Núñez isagaa Mr Birta alla mugta ninkaas. Waxaa Vinicius wuxuu aan jiray maarata birta, maarata waa soo ordaya, birta waa dhaafaya. Marka hadda ninka sidoo kale buu noqdo. Waxaad arkaysaa Bruni waa soo gabanaya, waa goosho golaya markuu yimaado goosho faaruq, xataa haddii loo dhigo birta banaanka loo marsiinaya isaga goosho inuu kubadda ku geliyo maba ka sugaysidba. Haddaba Maxamed Salax ayaa lagu dheganyay. Salax ayaa ku dhegay mataqaanaa taageerayaasha dunida kubadda cagta. Waxa uu soo dhigay sanadkii saddexaad oo xiriira isagoo Christmaska u dabaaldegaya. Haa, geedkii oo markaa markan inta buluug ka soo dhigtay Christmaskii ayuu soo dhigtay, ilmihiisii dharka usoo geliyey, khataradiisii haa Kayaan iyo Maka labadiisa gabdhood waa soo qaatay, gabadhii waa kale waa keenay, waa fariisiyey. Marka waa kaaya dee odaygii dhammaaye lalahaa waa muslimiintu u yahay qudwa iyo kudayasho. Markaasi kan waxaa la yidhi maya, qashinka waa lagu daray. Taageerayaasha waa la hadlay, waxay yihahdeen bal geedkaas aad meesha ku soo dhigatay soo bixi, soo bixi, ha qashinka ku dar baa la yidhi. Adigu waxaa tahay nin muslima, waxaas oo kale ha ilen adiga haddaa dad tahay Soomaali daawanaya, waxaasoo kale ma qaadanaysa. Si kasta u taageersan tahay Maxamed Salah ma qaadanaysid, maxaa yeele adigu khud cilmi walaa tacmal camali, yacni anigu haddaan kuu sheegay cilmigayga qaado, laakiin aniga waxa dhibka aan samaynayo adiga ma samaynaysid, maxaa yeelay dembigaas isaga Salax baa loo qoraya. Adiga marka haddii aad taageertid ama aad ku dayasho uu ku yahay kubadda cagta kaga dayo, cilmigiisa waxa uu yaqaana qaada. Adiga maxaa ku daba dhigay waxa uu isagu uu samaynayo? Waxaas waa dembi, macquul maaha inaad markaa qaadatido. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii ahaa Badiashile ayay doonaya iyagu inay qaataan, center backa safkooda ay keenayaan, 31 milyan bay ku raadinayaan. Nadiga kubadda cagta Unitedna waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo ay kaga hormari doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 105 milyan oo ganiga sterlinga bay ku raadinayaan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Al Nasr ee waddanka Sacuudiga qarka inay u saaran tahay wiilkii ahaa Cristiano Ronaldo. Xogii ugu dambeeyey ee Waliid Alfaraji, wariyaha caanka ee reer Sacuudi, waxa uu soo bandhigaya war weyn oo ku saabsan adiga Alnasri qarka inay u saaran tahay isla markaana ay qaadan karayso Cristiano Ronaldo. Shabakada caanka MBC Sport Action ayaa si cad markaas u bahaysay in durba halkii uu degi lahaa Cristiano waa la xiray, waa la diyaariyey hotel qeyb la yidhaahdo janaax malaki ama markaa qeybta boqorada loo xiro ha ayaa loo diyaariyey. Sida boqor oo kale baa loo soo dhaweynaya odagu. Sideed qol bay ka kooban tahay oo weliba xitaa naashnaashkii iyo suubis suubiskii ay u dheer yihiin. Ka waran odagii Ronaldaha sideed qol? Ha wasiid waxba kama qabato, laakiin si ku meel gaara baa la yidhi. Hotelkii waa diyaarinay buu yidhi, weliba qeybta boqorada sida maaragtay loogu habeeyo ayaa loogu habeeyey markaasi odayga Cristiano Ronaldo. Marka ilaa iyo 2030-ka ayuu heshiis ugu saxeexay, markaa 7 sano bay noqonaysaa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan 2 sano iyo bari markaa isagu ciyaarayo, isla markaana 200 oo milyan lacag ka badan isagoo ku qaadan doono. Marka Sacuudiga waa kaa, waa diyaar garooba, odaygii baa lasoo dhaweynayaa, waan arki doonaayo.
Xogihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta baanu ku jirnaa, isla markaana Cristiano warkiisu waa ka ninkii ahaa wiilkii Anthony ama United, isagoo gaari xoog ku wada ayaa marka barta rasmiga isagoo Instagramka uu ku leeyahy Lamborghinigiisu soo dhigay, 33,000, 337,000 buu kasoo bixiyey. Markaas haddana waa ka saaray, markii dambe waa la weerarayo. Marka Rafael Leao, Chelsea, Arsenal ayaa isku haysta, albaabka ayuuna u furaya naadiyada Ingiriiska. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga inta. Intaanu kulmi doono qayb kaliya barnaamijkeena maanta duurnimada, waa naga intaa. Salaam.